Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay asxaabay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora iyo janaalkeeni Duni Xora ee bahana kulansiiya inagoo ku wada nool duni xora. Qodobada caawa ama maantaba aan kusoo qaadan doono barnaamijka wuxuu noqon doonaa qaybtii dhinaca dagaalkii saddexaad ee dunida iyo soo taagtaagsashadiisa magaalooyin fara badan iyo furinta oo qaybaheeda kala duwan 24kii saacee lasoo dhaafay. Ereyada Donetska arkoo noqotay dhambila cadaabta si xad dhaaf ah 24kii saac la isugu dhaafsado, oorada iyo qiiqa iyo madaafiicdu ay humaaga dadka kala qarinayeen, taasina dhaawacyo aada u culus oo kala duwan ayay kala geysanaysay. Balse inta aanan update-ka iyo xogaha aynan gudaha usii gelin, waxaanu gelaynaa bal inaanu fiirino riboodyadii kala duwanaay iyo xogaha labada garab ay sheeganayaan, xogaha caadiga waaqaca ah ee muuqaalada iyo fiidiyoyada laga haaya ee bulshadu si madax bannaan iyaguna ay dhinaca Telegramyada iskula wadaagayaan. Kadibna waxaanu isu celcelinaynaa natiijooyinka si xaqiiqdu ay noogu soo baxdo. Duqeymo kala duwan ayaa ereyadan Sevriaska iyo Adialed Slovianka iyo Kherson intaba ka wada dhacay. Duqeymooyinkana kuwooda ugu badan guruubyo kala duwan ayuu kala gaaray oo kale ah guutooyin. Saddex guuto ayaa maanta dhaawaca ugu culus uu soo gaaray, ilaa laba guuto kale oo lagu sii dari karaya, ilaa shan guuto isku noqonayaan gebigadooda, oo guutadan 10aad iyo guutada 79aad ee iminka aad arki karaysaan ee Iron Salt Brigade-ka ah iyo gruubka kale ee guutadan 28aad. Guutadan 10aad ayaa iyadoo waxa ay tahay guuto dhinacyo kala duwan ka dagaalanta, markaana isu qaybisa area kala duwan, oo areadan oo dhan iyadu ayay ka mas-uul ah, waana guutadan iyadoo inta badan joogta dhinacan marka ay noqoto. Aan arki karayno Ivanovka agteeda ayay joogtaa oo Ivanodarevka, waana guuto dhinacyo kala duwan, areadan oo dhan meelo kala duwan ayay kaga qaybsantao, meelahan ayay ku wada jirtaa. Waatana guuto walba qayb ka mid a guutadan 10aad xubin ayay ka tahay, oo waxay ilaaliyaan in Raashaanku areadan uu soo jebiyo, oo intaanoo dhan ayayna isu wada qaybiyeen oon arki karaynaa. Waana tan kaliftay in ilaa areadan Zivreska ilaa Solidarba ay ilaaliyaan oo ay dhahaan bal annaga mana lasoo gudbi karo. Duqeyntoodii maanta waxa ay uga dhimatay 70 askari oo iyagu guutadaas u gaar ah oo qura, maadaama goobo kala duwan ay joogaan Raashiyaanku isha ayay ku hayeen toddobaadyadan oo dhanna waxay la daba socdeen xogay inay ka helaan xaqiiqda goobaha ugu muhiimsan ay isugu imaan karayaan iyo goobaha guutadu ay si wada jira jaanis ay ugu heli karayaan diyaaradaha duqeynta, oo sidaasi ay jaanis ugu heleen 70ka qofood inay ka dhimato. Dhinacan kore guutadii 79aad iyo guutadan 28aad ee iyaduna dhinacan koonfurta wadanka joogta ayaanu u tegaynaa, oo guutada 20aad ah. Maanta iyaduna duqeymo aada u culus ayaa ka dhacay eriyadan, oo waxaan arki karaynaa in guutada 28aad iyo 79ba labaduba duqeymo xaruntooda oo xarumahooda inay isu dhawaayeen ayaa macquula in 200 oo askari ay ka dhimatay, oo u keenaysa Raashiyaanka in qolooyinkan iminka guutadan 29aad ee 28aad ee joogta furintan hore ee eriyadan Kherson agteeda in xarunteedii dambe ee difaaca ay dhuntay. Qolada kale dhinaca kale jooga iyaguna in ay 79aad iyaguna difaacoodii qaybta dambe uu dhumay, oo dhaawac u noqonaysa una kalifaysa waxyaaba aad u fara badan. Dhanka kale updateyo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan maanta in in ka badan 39 madaafiicda HIMARS-iga ah Nova Kakhovka Bridge lagu duqeeyey, oo ay Ukrainiyiintu duqeyn aada u culus buundadan u geysanayeen si ay u dumiyaan buundadan una noqoto yaanku zaanadahooda iyo difaacoodan dambe askartan safka hore joogta saacidaadoodu ay yaraato, maadaama webi meeshaan ay tahay buundooyin aada u fara badan ayaana kala marmaro oo kala duwan. Dhinaca kale xitaa dhinacan daamka iyagoo naftigoodu aad ayay u duqeeyeen. Waxaan arki karaynay duqeymo aada u fara badan oo dhinacan kata xataa ka imaanayay markay noqoto Antonovka Bridge marka laga soo tago kan oo ay sii duqeeyeen. Kan ayaa maanta dhaawacyo aada u culus ay gaareen xaqiiqdii, oo madaafiicdu ay si aada ugu dhacday. Waxaana jiro xoga tilmaamaya in xaalku markay noqoto duqeyntaasi ay noqon karayso markaa maabkaan imaano oo kale oo si fudud aan ugu fahmi karayno bal xaalku dhinacan sidee buu ka yahay, oo buundada aanu toos u tegi karayno islamarkaana aan arki karayno.
Dhaawaca ay geysato oo kalifaysa Antonovka bridgeku in 39 HIMARS ah dhaawacyo fara badan ay gaarsiiyeen maanta, islamarkaana lix gantaal ayaa ereyada ku dhacday. Intii kale Raashanku ay qabteen, laakiin hadda lixdii gantaal waxay kaliftay buundada iyadana in cabsideeda ay jirto. Muuqaalo madax banaan oo dhinaca Telegramida laga arkana aada arki karayso in farsamo military si kale in lagu mara mooyaane qoofi uu ku kalsoonaa karaynin inuu marayo buundadani, taasoo iyadana dhaawac aada u culus ah oo qaybtan dambe Raashiyaanka markay noqoto buundadan oo ay muddaba Amerikaanku iyo Ukrainiyiintu ay doonayaan in la jaro si ay u kala go'do, islamarkaana howlgalka Octoobar areadan uu madaxweynaha Ukraine uu ballan qaaday bal inay noqoto bal Yurubiyanka wax laga gado oo ay la dhaho waa xaqiiq. Dhanka kale, update ayaa halkani kasoo baxaya oo tilmaamaya 24-ka saaca lasoo dhaafay. Updatekeenu wuxuu ahay tole Novohorofka in Ukrainiyiintu ay doonayaan in ay soo galaan oo ay buundooyin ay ka dhisteen, islamarkaana chance u keenaysay in buundada webigan dhinacan ay kasoo tilaabaan, islamarkaana saddex tolo buundo macmal ay ka samaysteen, islamarkaana ay dhinacan usoo tallaabeen. Laakiin xooga ayaa iminka waxay tilmaamayaan dib Raashiyaanku inay halkan uga soo gurteen oo labadan magaalo ee isu dhow ee yaryar oo webiga dhinacanka dhinacan Raashiyaanka loosoo riixo oo gudaha magaalooyinkan qeybo kamid Ukrainiyiintu iminka ay soo galeen, u noqonaysa bal in webiga inta ay kasoo dhinacan kale ay kasoo maraan galbeed oo ay u kalifto in ay halkan ay soo duleeshadaan oo ay u noqoto bal in chance duqeyntoodu dhinacan ay usoo socoto, islamarkaana ay noqoto dhul la dhihi karayo dhul u noqon karaysa inay soo duqey karayaan oo u noqonaysa gadaashaas inay kasoo duqeeyaan in ay gudahaasaan usoo geli karayaan, islamarkaana u fududaynaysa Ukrainiyiinta fursado fara badan inay siiso gudahan ay usoo galaan areadan, sidan duqeynta magaalooyinkan yararka oo dhan ay ugu soo qaadaan webiga qaybtiisan dambe Raashiyaankan ay kasoo maraan. Waan arki doonaa bal updatekaas ayaa dhinacan ka culus oo ugu waaweynaa, inkastoo update aada u fara badan aan jecelnahay in aan idinla wadaagno haddii aalad dhinaca furinta iyo xolaheeda ama updateyadeedii ugu sii dambeeyey. Areadan xaalku waa qasan yahay. HIMARS ayaa lisla dhacayaa, dhowr iyo 30 xaboo la tuuray, lix xabaa fakatay, lixdiina buundadaasay garaafaysa. Odayaasha Raashiyaanku areadan waxa waaye waxyaabo kale iyo farsamooyin kale inay la imaadaan ayay noqon doontaa, laakiin inta xaalku yahay oo Ukrainiyiintu halkan colay soo saarayeen, dhimbilihii ugu adkaay furinta ayaa maanta dhacayo. Meeshani waxay ahayd meel la isku dhaafsanayay dhimbilo aada u adag marka laga tago duqeymaha ceerka ah oo Raashiyaanku dhinac walba maanta ay kasoo qaadeen, islamarkaana kalifis in ilaa iyo 275 askariyiinta Ukrainiyiintu ay hore u dhaqaaqaan, islamarkaana madaafiicdan iyaguna ay gamaan. Dhanka kale, guutadan 54 ayaa iyadana xarunteeda la duqeeyey oo ereyadani Bakhmut. Marka aanu imaano dhinacan garaafka aan idinka tuso, haddaanu kasoo tagno dhinacan aanu imaano ereyadan, waxaan arki karaynaa guutadan ayaa iyaduna maanta waxaa lagu duqeeyey duqeymaha aada u culus oo guutadan 54aad dhaawac aada u culus ayaana gaaray. Raashaankuna dib ayay usoo galayaan guutadan iyo labadan guuto 54 iyo 56, dhaawacyo aad u fara badan ayaa gaaray, xarumahoodiina waa la duqeeyey. Waana guuto 8 sane dhinacan reer Doneska ay weligood ishortaagnaayeen, dhiblo fara badanne Raashaanku in badan ayuu ereyadan joogay, guutooyinkaana ka warhayo ay kamid tahay xitaa asxaabtan markay noqoto ahay Donbas Battalionka oo 56 brigadekan iyaguna ah. Laakiin dhaawaca labadan guuto gaaray wuxuu kalifay Raashaanku weji cusub inay sameeyaan, maadaama Afdiefka Ukrainiyiintu difaaca aada u culus iyo brigadeyo tiro badan ay ugu jiraan, in Raashaanku magaalo aada u weyn waayo magaaladan hawdkana uu kasoo sokeeyo oo ay waqti horeba sii xirteen, u difaacna halkan ay uga sii jiraan, gudaha magaalada oo dhanna ay wada miinays wada tahay undergroundka, xitaa dhulalka guryaha ka hooseeya xitaa qaarkood madaafiic iyo waxyaaba fara badan, miinooyin iyo waxyaaba ay ku xerayaan dhinaca jibaaraska la shaqey karaya. Hadhow markaasoo dul degto adoo iska degan lagu leeyahay ob bahashi gantaala lala helay ama wax kalaa lagu soo tuura, waana kula qaraxday adiga ku taallaa idinkoo iska hurdaya. Marka Afdiyaafka Ukrainiintu xaqiiqdii xaniyahay duldhigteen, laakiin waxaad moodeynaa markaan inay noqonayso Kamyamka inuu dhinacaas Raashiyaanku wadadan N20-ka inuu u gooyo, dhinacan kalena Niviska iyo Krasnohorivka uu doonayo sidaan inuu ugu soo socdo. Laakiin Soo socoshadani guutooyinkan ayaa hortaagnay 54 iyo 56 oo iyaguna dhinacan kala jooga, oo labadan saf ee gobolka oo kala baristan iyo webiyada yararka ee dhexmara marka laga tago, dhinacan iyo dhinacaanba guutooyinkan ayaa isu ilaalinaya. Maanta ayaana xaruntoodii la beegsaday oo labada guutaba xaruntoodu area kale ay ku taalay, laakiin waxay kaliftay in aagani dumo, islamarkaana ay noqoto in Russianku iminka la tilmaamayo in ay weerar kusoo yihiin, islamarkaana ay chance u heli karayaan in magaalada yarka watole ka soke magaalooyin ayaa jiro ku dhex jiro oo chance u siinayo in ay kusoo baxaan Russianku, islamarkaana ay qabsan karayaan oo u noqonaysa in ay magaaladan culays ka saaraan oo ay qabsadaan inta weerar kusoo qaadi lahaan, si ay ugu fudaato in Avdiivka ay halkan ka qabsan karayaan, kadibna ay ku noqon karayso in ay u guuraan areadan oo dagaalkoodu dhinacaan ay u qaadan, taasna u fudayn karaysa Avdiivka aageedu kor in sarka laga geliyo oo ay dunto. Waana arki doonaa dhinacaas iyo xaalkeedu siduu noqdo. Haddaan u gudubno Samigor iyo eriyadeeda iyo power plantigii, waxaan arki karaynaa in wax weynaysan iska bedelin. Power plantigii inay gacanta Russianku ku hayayaan iyo Novoluhanska, laakiin xoga ayaa tilmaamaya Samigor in Kodema ciidan cusub oo 300 oo askar ah laga keenay. Ukraine intu isku dayeysa bal inta inay xoogaa ceshato oo ay kusii jiraan. Waana arki doonaa haddii taasi ay Ukrainiinta chance u noqoto inay kusii jiraan areada, laakiin iska adag tahay maadaama furintan labadii guuta ay joogtay ay duntay, oo guutadii 30aad iyo guutadii 72aad labaduba ay baaba-een. 300 hadda aad keento waxaanoo ciidana iyo Somaali Battalionka oo dhinacan kale kasoo riixtamaya si hor istaagidoodu Russianka waxaad moodaa andho Ukrainiinta xoogaa waxaad moodaa in ay ku adagtaa. Russiankuna aad ay u doonayaa qabashada magaaladan Kodema, oo waxay u fududay karaysaa jihooyin aada u fara badan in ay haddana u fududaato, oo noqonaysa labadan magaalo oo iyaguna halkan ku jira in ay dumi karayaan, islamarkaana wadadan ay jari karayaan, oo u noqonayso muhiimadu bal in ay Kodema dhinacan kasoo aadaano, Mykolaiv duhur ay usoo gudbaan, islamarkaana wadadii Bakhmut ay noqon karayso mid shakar ku jirta, markaasna jihooyin kale fududaynaysa weerarku inuu sii ahaado. Muuqaalo laga soo duubay guutadan 54aad ayaana iyaga naftigoodu caabasho aada u fara badan waxay qabeen toddobaadkan oo dhan, oo waxay ka sheeganayeen markay noqoto bedelidda, markay noqoto in furinta laga soo bedelo oo dhinaca dhimashada ay kasoo baxaan, islamarkaana ay u fudaato bal in Ukrainiyiintu ay imaadaan ama ay noqoto Ukrainiyiinta ay u fududaato inay usoo gudbaan dhinacan kale oo fursado kale iyo jaanisya ay usii karayso in la yiraahdo bal furinta ha laga bedelo, oo guutadan 54aad way banaan buuxiyeen. Ayagii saraakiishan waxay taagii way iska hor imaadeen, maadaama ay muddo albaabkan taagnayeen, Donbasna ay dhibaato muddaba ka wadeen, dhimashaduna u badneed, in bal horta furinta geerida laga bedelo oo ay dhahaan bal warqaaray furinta geerida maana laga bedelo. Ayagoo saas ay xaaladoodu ahayd, hadda waxay ku noqonaysaa furintoodiiba inay dunto. Waxa kalifayna waxaa waa isfahamka qaybta dambe iyo saraakiisha oo aad moodo culays aad culus inuu haysto, xaruntoodii dambena lasii duqeeyay, haddana ayagii lasii duqeeyay, furintii ay dhimashadii ay ka cararayeen ama ay diidanayeenna ay ku socoto cid saraakiil oo diyaar u ah in arrintooda ay gashana aysan jirin. Safkan kale dhinaca markay noqoto Serebryanka weli sideedii ayay u taagantahay xaaladeedu oo wax weyn iminka kama soo kordhin, oo Sifriyaskana iyo tana maanta sidoo kale ayay ahayd. Duqeymahana waxaan dareemi karaynaa in Krasnohorivka iyo Baxmuuska in ay ku socoto, Soledarna ay sidaasi xaalkeedu tahay. Warbixino cusub ayaa sheegaya in Ukrainiyiintu iminka ay bilaabeen inay isaga baxayaan magaaladan Slovyanka, oo dhammaan hantidii haddii ahaa lahayd tareenadii iyo baabuurtii basaska iyo cagaf cagafyadii, waxyaabaha aad u fara badan oo qeybta dowladda ama dadku aysan hanti ahaan oo culusa laga qaadayo oo ay gadaal usii guranayaan, oo aan arki karayno meeshan oo horey sirdoonku raashaan ku tagnayeen meeshan waxyaaba kiimika odayaashu soo dhigeen, in maanta gaadiidkoodii, basaskii iyo tareenadii iyo waxbii dowliga ahaay oo dhan laga qaado Slovyanka.
Waxay abuuri doontaa weji kale iyo xogihii tilmaamayay kiimikada bal in ay sii dhaboobi karayaan, maadaama dadku wixii ay la carari karaan ay bilaabeen iminka inay la cararaan. Magaaladan weli aan Raashaankuba usoo dhaweyn oo furuntii Soledar weli sideedii ay tahay, inkastoo Siversk iyo Soledar aada moodo in toddobaadkan gabagabadeedii ay wadadii ay ku duumayeen ay taagan tahay furintan oo xaalkeedu uu adag yahay. Laakiin Ukrainiintu intii ay dhinacaas koonfurta ay saarayeen culays, waxaan dareemi karaynaa areadan Raashiyaanku maanta u duntay ee guutadan caraysnayd iyo guutooyinkii kaleba. Waxaan dareemi karaynaa magaaladan yarka Nevelska in ay Raashiyaanku aad u danaynayaan oo wax badan ay ku helin dhulbeereed iska marka laga tago xoogaha guryaha oo areadan ka agdhow. Raashiyaanku areadan ay aada u danaynayaan inay soo galaan si ay u qabtaan buundadan aadka weyn, iyaduna gobolkan oo dhan halkan buundo oo qura ayaa ugu muhiimsan areadan. Inta kale buundooyinka kale oo dhan oo yararka ee dhinaca webiga dulmaro waa ay dudumeen oo Ukrainiinta hore ay usoo dudumiyeen, laakiin tan oo weli nool in ay bal Raashaanku qabtaan, kadibna noqoto bal in wadadan tareenka xitaa naftigeedu ay hakad ay gasho, islamarkaana kalifi karayso fursado aada u fara badan in areadan ay ka helaan. Avdiivka oo 8 sano iyaduna difaaceedu adag yahay ay noqoto waqti hore inay dunto. Odayaashu haddii tusaale sidan oo kale u qabtaan areadan, waxay isku noqonaysaa circle oo askar kale ayaa dhinacan kale kasoo socoto oo qolooyinkoodan magaaladan kale kasoo socda. Haddii ay chance helaan Avdiivka oo sidan iyaguna kor ay ugu soo wareegaan oo platformka ay dhahaan bal anaguna sidaana usoo qaadayna weerarka, kor isaga soo xirmaynaa, waxay ku noqonaysaa dee asxaabtan Avdiivka 8da sano difaac adag dhiganaysay iyo wixii lagu gurayay macalhawdkoodiiba inay isla dumaan. Avdiivkana waa magaalo aada u weyn xaqiiqdii, oo waxa waaye tuulooyin aada u fara badan iyo dhul aada u fara badan maraa. Iyada dhanne waa wada zone wada military ah, isla markaana ay usii dheer tahay waxbaha dhulka lagu duugo oo askarta waqti hore iyo xil walba la qarxi kara, taasoo keenaysa bal in Raashaanku ay dhahaan furintan aan dunsano, dhinacan kalena aan kasoo soconno oo Kramiika ah sidan usoo marno, inagooba aan aada culays u saarin aadidda markay noqoto iyada naftigeedu furimahan kale iyo meelahan kaleba oon ku leexan ah, xataa aan Baxmuud iyo meelahaas aadin, aan dumino Avdiivka. Haddii ay taas u suurta gasho, iyadana waxaan isdhihi karaynaa furintan haday dunto wax badan ayaa dhinaca Kramatorska ka dumi karaya, oo waxay noqonaysaa helidda buundadan waxay u saamaxaysaa iyada naftigeedu isu socodka areadan oo dhan inay maamulaan, islamarkaana kalifi karaysa Kramatorska in aysan awoodu lahaan karaynin ama ay awood fiican aysan u heli karin supply aad u fara badan dhinacan inuu isaga kala gudbo Ukrainiyiintu dhinacan marka furinta hore laga soo dhawaado aysan isu kala socon karaynin. Baxmuud iyo akhyaar fara badanne iyagu naftigoodu markaas beerta ay geli karayaan. Marka waa arki doonaa xaal kusoo noqda. Updatadaas ayaa maanta ugu muhiimsanaya, waana xogooyin kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka imaanayay. Waxaan dareemi karaynaa areadan in aan iminka Avdiivka iyaduna xaaladaheedu ay iska yara deganayeen oo jawiyo kala duwan ay tahay. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa guutadani markay noqoto 56, maxaa la yiraha, 56aad, 18 saraakiil sarsaraa ay iyaguna naftigoodu dhumiyeen duqeyn inta maanta, oo kaalin weyn iyadana ka qaadanaysa bal in saraakiishooda iyadana madax tiris ay Raashaanku u qabsadaan, si kaalin ay uga noqoto bal moralka ciidamadan iyagu naftigoodu inay quwad yeeshaan, islamarkaana ay soo gudbaan. Aaga ayaana maanta waxa uu yahay mid aad dagaalkiisu culus yahay xaqiiqdii. Dhaawacaad u fara badanne way jiraan, laakiin xogta iyo helideeda ayaa aada u adag. Welina waa ku mashquulsanaa bal in si xoogo kale bal aanu kasoo saarno, laakiin furunta waxaan dareemi karaynaa in iminka ay aada usoo dilaacayso goobo kala duwanba ha noqoto, waana dhul aada u dheer oo xaqiiqdii furuntu aada u weyn tahay. Ukrainiintu haddii dhinacaas Kherson iyo areas dagaal ka saarayaan, waxaan dareemi karaynaa Raashaanku areadan Donetsk arka inuu ka yaro wareejiyo maanta furin kale oo areadana uu furay, areadana Avdiivka agteeda oo dhan iyo areadanba ay u noqonayso chance kale oo cusub oo kalifi karaysa magaalooyin aada u fara badan oo dhinaca Donetsk arka waqti hore inay dumaan, maadaama haddii difaacu inta kasii socdo oo ilaa iyo areadan ay usoo baxsadaan oo kale magaalooyinkan oo kale ay imaadaan, waxay Raashaanku u kalifi karaysaa Ukrainiyiinta in qolooyinkan kalena ay soo qaadi karayaan weerar, islamarkaana qolooyin dad asxaab aad u fara badan ay leedahay ob.
Waxaanu galnay odiyaan galnay. Marka odayaashana oda waa yaqaaniine, bal aan ku dadaalno inaan ka dhex baxno, waana arki doonaa. Dhanka kale Kodema iyo Semirga waxaan is leeyahay bal 300 askari weli rajo fiican ma leh. Dhanka kalena waxaa lagu soo waramayaa in guutadan 10aad iyada naftigeedu maanta Ukrainiintu ay sameynayeen, ayadoo saas loo duqeeyo naftigeeda, in askar ay ka qaadeen oo dhinaca kale ay geynayeen oo taagnaayeen. Waxaanu u raraynaa furintan dhinaca Kherson oo ku dhawaad 200,000 oo askar ay joogto. Burburka furintan iyada naftigeed wax weyn ay ka qaadanaysaa, oo asxaabtaas dhimashada diidan ee 54 oo kale guutadaas ah carada ay qabaan waxaa kamid ah bedelka guutadan 10aad oo marba meel la geynayo, inkastoo furin ay wada tahay, laakiin iyagu waxay taagnaan annagu weligeenba meeshaana taagnayn, waana laga dhintaa, xabadna waana lagu soo gamaa, koo dhintay maana koo kale dhanba meeshaan maba ka baxabo, inta kale dhimasho sugayaal ma ahaanayna baa nala warwareejiyo. Laakiin waa iska howlsana dagaal iyo farsamadiisa iyo saraakiishiisa, laakiin isfaham xumo aada u xun ayaa jirto muuqaalada markaad daawatid iyo sidai u caraysnayeen Ukrainiintuna. Ereyadan ayaa aada culays kusoo saarayaan madaafiicdii Maraykankana howlgaladeedii iminka laga dareemaya. Arki doonne xaal kusoo noqda 24-ka saaca soo socda, laakiin ereyadan 24-ka saaca soo socda xooga aada u fara badan dhinaca Donetska ilaa iyo Donetska aarkaba kasoo bixi doono. Muuqaalkeena soo socda ayaanu ku arki doonaa, inkastoo saraakiil kalena ay taagayiin dhinaca dadka waxay dhinaca arrimaha militarigu. Waxaa macquula dhinacan Baxmuudka inay usoo leexdaan oo Raashaankan iminka sidaan wadadan aan isleenaha waa u galaa, ay macquul noqoto inay wadadan, inay areadan isku xirtaan, islamarkaana Kurdiumka iyo areadaas iyo Baxmuudka ay usoo dhaqaaqaan oo dhinacan usoo jeestaan, si guutooyinkan kale ee Svitlodarka areadoodan jooga iyo magaalooyinkan kale ee Kurdiumka ba ay u noqoto jaanis inay helaan in waqti hore ay soo gudbaan furinta oo areaadu fara badan iyadoona ay meelaha ka jirto. Laakiin waxaan dareemi karaynaa Raashaanku muhiimadoodu inay tahay sidii Afdiyafka ee sarkale ay u geli lahaayeen muddo furinteedu furneed, meel weyn aan aadin, laakiin Karamik iyo areadan oo kale oo ay u fududahay. Lakin waxay isleeyihiin bal horta magaaladan weyn ha dunto, asxaabta furinta hore joogtana iyaga iyo xataa areadan kaleba cabsidooda iyo culeyskeeda iyo moralka ay sii qaada. Waxaa laleeyahay meeshaas waa duntay. Qaybihii ugu dambeeyay Donetska arka qaybaheedii ugu horeeye uguna cuslaay ayayna ka mid tahay oo muddo ba Raashaanku uusan waxba ka samaynin. Laakiin areadan waxaan dareemi karaynaa dhaqaaqeedu inuu aada u wanaagsan yahay oo howlgaladeedu socdaan dhul aad u fara badan oo kala duwan bo ha noqdee in ay weli Raashaanku ay maalin maalinta ka dambeysa taaka kasoo gelaya. Laakiin maanta intaas ayaa ugu muhiimsanayd, waana saaxiibkiin siidkoodan dhahayo. Haddaa channelka ku cusub tahay ee Dunida Xorta ah, like dheh, asxaabtaada la wadaag oo un updateyo dhinacyo kala duwan iyo qodobo ama meelo kala duwan baan ka keenay. Adigu xogaha kale aad haysato bal isku dar, wixii naga anfacaya naga muhiima inaan ka fahno oo ayna noqono qura hal qolo in ay un wax noo tilmaanto. Intaan update kan mid la mid ah faraadka saaca soo socda aan ku kulmi doono, aan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadiino, noor kula tariya amaana.